Iyagoo dhulkooda u xor yahay, annagoo urur dhallinyaraa samaynay ayaan ku nidhi Soomaaliya mashaariicdeedaanu qaadano, Cabdiraxmaan Tuur taladiisa aan raacno. Alla mee walaal naga daaya, ina Cigaal bay u galeen ba. Damn it, damn it. Kolley iyagaa choice kale, laakiin anigu cadaalad darrada lagu samaynayo dadkaa Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Kuwan dulmiga samaynaya Kulmiye la yidhaahdo, haddaydan iska celin karaynin oo aydan hadli karaynin oo iyagii dulmiga galay weliba idinkii idin raadsanayaan, I'm so sorry, I'm so sorry, waxba idinma qaban karo, waayo anigaabay haystaan cadowba G36, anaa cadow ay haysataan. Shalay buurtii yareeda gasheen rasaas may haysanin, intii yareeda anaa uga soo qaaday Buuhoodle, intaan la hadlay baan iyakiina diray. Haddii ay sii dhaafi lahaydna oo ay badheedhi lahaayeen oo wixii aanu ku heshiinay in Burco waxaan ku soo register garay wax laale waxa meherada ilaa Ceeri Gaabo 2.8 million marka airportka laga reebay iyo qaadka cashuurtiisa, ugu yaraan bishii 6 milyan bay heli lahaayeen. Waan iskugu total gareeyey, waxaan ku cashuurta half ka qaada, bishii waxay idin soo gelaysaa ugu yaraan 6 million bay idin soo gelaysaa, sanadkiina 250 milyan baa idin soo gelaya baan ku idhi, beeshiina yar oo keliya inta cashuur laydinka qaado ee inama yarar qaataan ee ku masruufaan reerahooda. Damn it, why? Alla ma naga daa niyo, anagu cadow baanu leenahay Daarood la yidhaahdo, annagu Isaaq baanu nahayo, annagu waxaa dulligaasaan iska ag joogaynaa. Bullshit, bullshit. Laakiin kole waan ka hadlayaa dulmiga idin haysta iyo doqonnimada idin haysta waan ka hadlayaa, waayo looma dul qaadan karaya dad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay dulmi ku samaynaya oo iyagiina qaayibeen dulmiga oo kuleeyihin walaal ii daayay. Look, bale Nebi Muuse, Nebi Muuse ninkii calayhi salaam, ninkii Yuhuudiga ahaa ee raraa ee la dhegadeynayay, wuxuu qaatay rikoodhka nacasnimada ayuu qaatay. Miyaan idin idhaahdaa rikoodhka nacasnimada haysataa 30 sannadood? Yeah, waa qaadatay rikoodhkaas, waa qaadatay doqonnimada uu heliyay ee Muuse ku yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, waa kaa kii ninka dilay, waa kaa ninkii isaga dilaya rartay buu dilay. Waa ogtiin, waa taqaanaa Qur-aanka, suuradda waa taqaanaa. Waa saan baa tihiin. Markaan idinkala hadlaan idinku dhaha war dilligayda haysta ayaaba anigii soo raadsanayaanba. Adigu wallaahi waxaa tahay Soomaali weyn, adigu Daarood baad la socontaa, adigu Daarood baan u hiisaa, adigu niyo walaal, anagu Isaaq baanu nahay. Hodhadho bruu ya xayawaaniin, ya xayawaaniin, waar dad bini aadana noqda, wax loo hiilin kara ma tira kuwaa Nebi Muuse. Dadka Soomaalida waa la salaamaya, laakiin waxaan leeyahay groupkaas Faadimo Siciid ay wadato ee ka ololeynaya beenta ka sheegaya UK simbal asa waa lasoo qaban karaa, waa lasoo qaban karaa. Waxa aad sheegaysaan cidda ashkataysay ee halkan ka ashkataysay maaha Wadani, waa dadkii dadkooda la laayay RRU du laysay. RRU dana Ingiriis baa lacagteeda bixiya. Kuwaa wey kuwaa la ashkateeyay. Yaa tuug tuugi dhashay, yaa Kulmiye. Munaafiqiin Ilaahay ka go'day baa tihiin, munaafiqiin wax iska kiin celiya baa weydeen. Waxaan ku idhi Wadani xisbiga xogeyaha guud iga dhiga, ma aaminsani, laakiin sharciga Somaliland waxaan halkan iga dhiga aan idiin hiiliyo besaan dabeedna idinka tago. Anaa sharaaftooda la baxaye, anaa waxa xubinahooda Muqdisho waxay galeen, wax laaliya waxay dulmi galeen ee dibad iyo guda ka galeen, waxay dalka xaraasheen, dal iyo dadba waxay xaraasheen, cuqubooyinka ay galeen, qabyaaladda ay galeen, boobka ay galeen, dalka ay xaraasheen, saxiixyada tuugada ah, lacagaha bangiyada Abu Dhabi iyo loo dhigo, waxaan oo dhan anaa ummadda soo hordhigaya, idinkana ciidan idiin samaynaya. Baqadin baa kornaylada nimankan qaaxo, baqadin mooyaane wallaahi baana doorasho ugaga helaynin. Never inaad doorasho kaga heshaan, baqadin bay wax ku leeyihin. Weliba kuwani waa laba, waa fulayaal, waa fulayaal, waa laba aad u fulayaala. Kan arrimaha gudaha iyo Muuse aad bay fulayaal u yihiin. Weligood dagaal may gelin. 25 cisho kabacdi bay yidhahdeen markii Burcaya lasoo galay ayay yimaadeen, waxay ku hadheen bahashii, waa yidhahdeen waa xanuunsanaynaa. Cid ka fulaysani ma jirto. Xabad waxaan haydan wallahi inaydan ku qaadayn doorasho, inaad ku qaadaan cod iyo wallaahi way noogu ridayaan oo iyagaa noogu ridaya. Intii yareedda idinka saarayaan soo maha, dhaqaalihii yareed haystaan kolba beel bay idiin soo dirayaan, markaasay odhanayaan ha waxaa tiraa waan idin raacsanay. Maxaa idinku dhacay maalintii hore? Dhammaan dadkuba idin ololeynayeen oo kharashka yar bay idinka qaadanayeen. Markay dhammaatayna maxaa dhacay? Dhammaan halkoodii bay ku noqdeen, ilaa Buur Madoobe, ilaa imikadan ayaanay toosin. Yani I don't know, ma garanayo what's going on, anigu ma garanayo dadka waxa ka sii ah. What happened? Waxaan ku idhi amaahiya in yar amaahiya Xogeynta guud keliya bas anaa meel idinkaga tiirinaya. Fulayaashan Kulmiye ee tuugta ee nacabka ah anaa idinka tiirinaya baan ku idhi in yar in yar igu soo wareejiya. Waayo waxa waa baqdin, baqdin bay wax ku leeyihiin. Korneeladan qaaxo baqdin bay wax ku leeyihin, wax kale waxba kuma laha. Way idin boobayaan, 25 nooc bay idin boobayaan, iskamana celin kartaan. Kun boqolaal orom, kumanaan oromaa bay kumanaan nooc bay si toos ah idin boobayaan, waxna ma ka qaban kartaan, balaambiina ma haysataan, soo maaha? Waxaan arkay iyagoo Awdal ka dabridaya. Reer Awdal maxaad ka waalaysaan? Balaambiigiina aaway? Korneylaa la yidhaha nimankan. Naba naba inaad doorasho kaga qaadaan. Maxaa idiin barbar yaalla? Diyaar ma tihin? Alaabtiina diyaar ma tahay? Reer Awdal ma kala ballanteen balaambiigiina? Ma u sheegteen reer Awdal? Ma tiraa marka layna boobo maxaynu yeelaynaa? Ma tirahdeen reer Awdal? Ma ku tirahdeen? Ma u sheegteen wixii ay yeelaysaan? Way idin boobayaanoo waan ogay balaan eegooda, balaan biidgooda, siigooda, dhiidooda. Wallaahi afartaba waan ogay, afartaba. Ma baadheenoo cid ma u dirsateen iban madaxtooyadooda oo ma ogaateen balaankooda? Ma ogaateen? No, ma ogidin. Waa dancing nacaya, yani dancing waa ninkinaysaan ba mudanaha dabka idinku jirayna ma ogidin. Dadkan idiin imanaya ee jeeganismkii waxa laydinku soo dira mataqaanaan hoosaasin sidii berigii hore hor kale ay idinku sameeyeen. Maalin walba reer baa soo gelaya, maantana waxaa soo galay intaasoo jeegaana baa soo gashay, turbaanka laydin garaacayay. Maalintii mar waa laydinka dareeray, soo maaha? Cidlaa soo fadhiista, waana laydin boobay. Maxaa ka qabateen? Waxba. Maxaa reer Awdal u samaysteen? Idinku tacabiyo tiirba beelay. Waxba. Waa agsab garayseen ba idinkoo buugaagtii qabtay lagu guranayay iyo caruurihii iyo dadkii dhintay iyo oromadii 30,000 ahayd, 30,000 ahayd ee lasoo geliyey, caddayntii la keenay ayaa haddana iska tirahdeen maya walaaleel, iska qaato, iska horeen. Waa u lugeynaysaa reer Awdal, waay codkooda khasaaranaysa uliga haddaydan waxba iska celinayn. Sheega bal halkaa kuwa halkaasi ku jirtaa car sheega balaanbiigiina waa u qarsanaysaan, iyagoo may qarsanine. Reer Awdal bal waxa u sheegtaan haddii laydinkaga shubto oo laydin boobo maxaa idinka meel yaalla? Ma ku tidhaahdeen? May, waa dhaansaysaan baxaya, yani dad waxaad moodaa handicap, autism baad moodaa dadka, autism caadiya baad moodaa. Waay dadkan aad u lugoynaysaan cashuurtooda la cunaya ee deegaan keliya cunayo? Waay carruurtan tahriibaysa kuwoodiina ay shan shan mushahar qaataan? Waay aad waxaan cuqubada nagu samaynaysaan carruurta iyaga oo buurihii Sanaag haysta oo 2.5 trillion heli karaya, sida iyaguba mashaariicda uga qaataan Soomaaliya, uga saxeexanayaan dekedaha iyo mashaariicda uga qaadanayaan? Way Soomaaliya saxeexeeda ugaga qaadan weydeen in sharikad laydinku keeno Sanaag, Sanaag sharikad oo dahabkaa laydin iyo macdantaa laydin qodo, carruurtiinu ay toban toban ku bishii qaadato oo aad noolaataan oo biyo laydiin geliyo xaafadiina Hargeysa iyo Burco iyo Ceeriga? Why haddaydan kari karayn halkaasaa ku jirtaane orda u geeya kuwa dareen kale oo ka soo qaada derajada aad siiseen doqomada. Keena, annagaa cid idinku dhiibaynay, annagaa idiin soo saarna, keena. Xaqdarradu baa diidan. Anigu qabiil ahaan no, qabiil ahaan cid uguma hiiliyo, laakiin dee hadduu qabiilkayga yaho dulmi lagu samaynayo kama aamusi karo. Hadduu qabiilka aan ku abtirsada ay yihiin dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ba intaa waan u doodaa, iyaguna waa ka mid kuwa cuqubada ugu xun lagu samaynayo iyo dulmiga ugu xumina waa kuwan qabiil kale aanu kasoo jeeda G36 la baxay la yidhaaho ama Garxajis la yidhaho. Dulmiga ugu badan kuwaasaa lagu hayaa, kamana hadli jirin. Waayo waxay ku odhanayaan qoladiina anigu kama gabbado, xitaa qolo kama gabbado. Qoladayada soo maaha, qoladayada haddii dulmi lagu samaynayo uga tegi maayo because of waa qoladiina ee ka aamu. Naba inaan ka aamuso dambe, naba. Waayo waa dullayseen dulqaadkooda, dad dulqaad badan, I know, wax balba ka tago dulqaad badan, laakiin noocani waa doqoniimo, maaha, maaha. Iska roga dulmiga, daamid iska roga. Bal waxaa idin haysta day, bal noocyada idiin hanjabaya idin haysta, carruurtiina laynaya, eega sida yihiin. What's going on? Ma wixii dareenka iyo dhiigga lahaa idinka dha soo dinkii faani jiray libaaxyada, soo dinka libaaxyada kusoo ma libaax carruurtiisa la jaqaamad aragteen oo layska laaya harka galo, layska xidhxidho hablihiisa carruurti? Ma libaax carruurtiisa loo soo dhawaada ma aragteen? Way libaaxan u sidataan? Libaaxa igu soo wareejiya, dhiga idinku dhammaantiin, dhiga bahalka. Mar walba libaax baa isku soo saway wees libaaxnimadani.
U jiifa soo kii fuulfuulayay Muuse. Muuse sababta u fuulayay libaaxa ma garanaysaa? Iyagaa dhagaha u hayay. Kuwa dhagaha u haya waxaan G36 bay ahaayeen, reer Hargeysa ayaa libaaxii dhagaha u hayay. Isagu muxuu uga jeeday ma garanaysaa? Calaamadda Garxajis weeye ayaa calaamadda weligood ahaa. Libaaxa u calaamad ahaan jiray weligood. Gabayadii hore ku jirtaa, boqolaal sano horteed ayay libaax sheegan jireen calaamadooda. Dadka beeruhu qolo waliba waxbaa calaamad loogu sameeyey, yani characterkii dadku berigaa lahaayeen ayay ku qaateen. Malaa dad dhiiran bay ahaayeen oo deegaamo sameeya oo belaayo oo dhiiran oo ayay ahaan jireen. Intana dee aanay cuqubada ku dhicin ee la quluubta xagga kale laga rogin, yani waxaan dad aada u dhiiran. Markaa way la baxeen, beri hore gabayada loogu gabiyey. Laakiin libaaxii soo kii Muuse fuulay ee dhagaha u hayseen, waxa uga jeeday ma garanaysaan? Sixir bay ahayd miyaa oromadii usoo dhibtay nafti nagaa? Libaaxa u calaamadahe libaaxa fuul maya, wax kale uga jeeday. Nimankii libaaxa calaamadooda ahayd waa anigaa fuushan, igamana rogi kartaan, idinka ayaana ii qabanaya dhegaha ayuu uga jeeday. Nobody knows, noticing may samaynin inay note gareeyaan. Fulihii dhagaha loo hayay, silsiladaha libaaxa loogu hayay, inanina way salaaxaysaaba. Inayaro jiijad isagoo meel iska jiifa intay u timaaday salaaxaysaa iyo inamo. Iyagana 10 silsiladood baa lagu qabto, waa loo hayay. Markaasuu xag dheega intuu ka baqay xagga dambe kasoo fulaya, xagga dambe. Fulaynimada intaa leeg. Haddana wuxuu uga jeeday libaaxii anaa fuulay maanta ayuu uga jeeday. Idina waa u haystaan. You don't know wayga laysu dilo. Aadaan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Caawa dadku way seexdeen baan filayaa, bal intiinaasi gaadhsiiya haddii Ilahay ka dhigo. Marka wax iska celiyun baan leeyahay un, yani wax iska celiya. Qabiil ahaan uma dareemaya, laakiin waxaan u dareemaya dad Soomaaliyeed oo cuqubo iyo dulmi lagu hayo, muddo dheer lagu hayo, wax ka hadlayaana aanay jirin, wax u hiilinayaa jirin, iyagu isu hiilinaynin yani weeye. Marka insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, hiding message buu ahaa. Messageka hiding buu ahaa miyaa? Insha Allah haddii Ilahay ka dhigo waan hagaajin doonaa, waan ka hadlayaa ilaa intay doorashadu gaadhayso. Waxa weeyaan ila soo xidhiira reer Wadaniyo, riboodho badan nimanka waa inay ka gudbisaan oo dadka aydaan baqa. War kalsoonida away, raganimadii away kalsoonidu? Waa inaad dad hadla yeelataan oo ku dhac leh. Maxaa kalsoonida idinka qaaday? Waar ma labadan fulaa ka baqanaysaan? Ma afartan fulayaasha? Waa fulayaal dhammaantood ba reer Kulmiye. Anaa idinkula, wallaahi waa fulayaal. Inta xukuntaa waa fulayaal haadka roora ah. Wallaahi 20 ina hadday buurta u gashaan Hargeysa ka yaacayaan. Way ay idiin duleynayaan noocyadaasi. Messagekii waan gudbiyey. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay dadka.